War murtiyeed ayaa laga soo saaray booqashadii ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa war murtiyeedka lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya intii uu ku sugnaa booqasho shaqo ee Soomaaliya. Booqashadan oo daba socota kulamo xiriir ah oo labada dhinac ay yeesheen bilihii la soo dhaafay, waxay xoojinaysaa dib u hagaajinta xiriirka laba geesoodka ah ee labada dal. Labada hogaamiye waxay mar kale caddeeyeen sida ay uga go'an tahay xiriirka iskaashiga ay wadaagaan si ay uga faa'iidaystaan labada shacab, iyagoo garwaaqsaday xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah ee ka dhexeeya shucuubtooda iyo xadka ay wadaagaan. Waxay carrabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in la dhiso kalsooni iyadoo loo marayo xoojinta iskaashiga diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo bulsho. Itoobiya iyo Soomaaliya waa dalal isku tiirsan oo leh mustaqbal iyo himilo wadajir ah oo ku aaddan xasilloonida iyo barwaaqada gobolka. Iyadoo taas laga duulayo, labada hogaamiye waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay hirgelinta mashaariicda muhiimka ah ee dhismaha kaabayaasha dhaqaale si loo xaqiijiyo horumar waara, isdhexgal dhaqaale iyo xoojinta xiriirka shacabka. Intaa waxaa dheer, labada hogaamiye waxay soo dhoweeyeen bilowga wadahadallada farsamo ee Ankara, sida lagu heshiiyay bayaankii Ankara, iyaga oo muujiyay sida ay uga go'an tahay wada hadal wax dhisa iyo iskaashi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay sidoo kale soo dhoweeyeen is-afgaradka ay gaareen taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, iyadoo loo arko tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga amniga iyo xasilloonida gobolka. Labada dhinac waxay mar kale xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay inay si wadajir ah uga shaqeeyaan danaha guud, horumarinta nabadda iyo amniga, iyo xoojinta xiriirka laba geesoodka ah si loo wanaajiyo nolosha muwaadiniinta iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.